Sheegin markii hore 20 20 daqiiqaynu siinaynaa, qayb yarna su-aalaha ayaynu ula hadhi doonaa insha Allahu tacaala. Iimaanka martabadiisii uu sheegay iyo booska uu islaamka uu ka joogo doctoorku inoo faahfaahiyey. Haddana iimaankaas waxyaabaha dhaawaca ama daciifiya ama nuqsaanta u geysta ayaa insha Allahu tacaala aynu ku soo dhoweynaynaa kelmadda uu jeedin doono Doctor Asheykh Maxamuud Maxamed Shibli. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Iimaanka uu ka sheekeeyey akhuna alfaadil Sheekh Doctor Axmed, aakharana abaalka lagu helayo, ma aha magac abtiro inta la abtirsado aan isbedelin maaha. Sida kelmaddii u dambeysay ee sheekha ka mid ahayd, iimaanku qalbiga wax laga rumeeyo iyo qowl iyo erey ahaan wax loo dhaho iyo wax camal iyo dhaqan ahaan loo sameeyo wey. Kuwaasi way isbedbedelaan, marna kor bay u kacaan, marna hoos bay u dhacaan. Qalbigu marna waa daciifaa, marna waa xoogaystaa. Afkaagu khayraadka iyo wanaagga samayntiisa marna wuu badiyaa, marna way ku yaraataa. Xubnahaaga iyo camalkaaga khayrka aada samaynayso marna waa bataan, marna waa yaraadaan. Badashadu xad ma laha, yaraanshuhuna xad ma laha. Inuu wada baaba'o meesha ka baxaa dhici karta. Inuu bato waa khayr soo kordhay, inuu hoos u dhacana waa dhib soo siyaaday weeye. Mowduuca ah waxyaabaha markuu yaraado in laga hadlo waxay muhiimadiisu ka muuqan kartaa si gaar ah waxa laga baqaa isaga ah. Soomaalida waxay yidhaahdeen khayr wax kaama dhibee, shar u tooghay. Khayrka iyo camalka iyo iimaanku hadduu kuu bato khayrunbaa kuu siyaaday. Daacaadkaaga inaad tirisana uma baahnido, diiwaan Ilaahay oonan lumaynin bay ku yaallaan. Laakiin waxa inaad la socoto u baahan hoosu dhaca weeye. Markuu hoosu dhaco inaad la socoto u baahan yahay. Xadiid Ibni Cumar laga wariyo, Imaam Alxaakim fi lmustadrak, Sheekh Naasirna raxmat ullaahi caleyhi fi saxiixa uu ku sheegay baa wuxuu ahaa: iimaanku qalbiga wuu ku duugoobaa sida dharka la xirtee jirku loo xira u duugoobo. Ina aliimaana layakhlaqu fii qalbi axadikum kamaa yakhlaqu athawb, fasalu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanka qalbigaaga ku jiraaye waa wasakhaysan karaa, waa duugoobayaa, cusboonaysiin iyo nadiifin iyo ka shaqayn buu u baahan yahay. Inuu duugoobay dhalaalkiisii, saamayntiisii, waxtarkiisii, nacfigiisii baa hoos u dhacaya. Maadaama la yidhi iimaankii waa duugoobayaa sida dharka, waan rumeeyey, bas haddaan rumeeyey anigu ammaan baan joogaa maaha. Sax, waan rumaysay, laakiin iimaankii ka warqab iyo cusboonaysiin iyo kormeer joogtuu u baahan yahay. Haddaba maxaa keeni kara? Laba wax baa mar walba isdhex gala, tusaalena aan kala maarmin. Iimaanka daciifay waxna waa wixii keenay, waxna waa astaamaha iyo calaamadaha lagu garto.
Iimaanka labadaasi waxaan aada loo kala qaadi lahaa wakhti badan oo dheer haddii la haysto, laakiin aad bay isu galaan. Dhowr qodobun aan tilmaamo munaasabadda wakhtiga gaaban. Inay daacadaadu yaraato, iimaankoo daciifay weeye. Iimaanka nuxurkiisu wuxuu ka dhigan yahay darajaadka sheekhu ka sheekeeyee hore inaad hiigsato, inaad janno gasho, cadaabna ka badbaadaad rabtaa. Jannaduna waa qaali ee rakhiis bilaash lagu helo ma aha. Dadaal, wakhti iyo naf iyo maal iyo caqli iyo awoodba la geliyey u baahan tahay. Inaad ka gaabiso adoo wakhti haya, adoo caafimaad qaba, inaad ka gaabisa cibaadadii oo aad samayn karto. Iimaanka oo daciifay oo wax ku riixa oo xoog badan aada laadahay weeye. Iimaanku markuu xoog leeyahay wuu ku riixayaa. Haddii uu tabar dhigo, daacadii uu kugu riixayey buu gabayaa. Wixii riixis u baahnaa waxaa riixaya hadduu awood yareeyo. Xelal baan ka cabnaayee bamka biyaha soo tuuraya, xoogguu ku tuuray bay bannaan ku yimaadaan. Haddii uu tabar yareeyo ma tuuri karo. Gaarigaad wadato meelaha godadka wuxuu kaga baxaa, meelaha korona ku fuulee xoogga uu leeyahay. Hadduu injinkiisu yar tabar dhigo meel ma fuuli karo. Iimaankaagu hadduu hoos u dhaco, daacadii kuguma riixi karo. Marka haddii aad aragto adoo cibaadadii, dadaalkii, salaadii, soonkii, qur-aanka aad akhriyaysay, dikrigii uu hoos u dhacay, ka cajistay, ka cagajiidaya, wax ku hor taagan oo mashquul iyo duruufana aan jirin iyo xanuun midna, si unbaad u wahsanaysaa, si unbaad uga gaabinaysaa, dembi ma gelaysid. Qadiyada dembigu waa qadiyad kale, laakiin daacaadkii ama waajibaad ha noqdaan aadan sidii la rabay u gudan, ama sunnooyinkii iyo khayrkii la samayn lahaa ha noqotee, haddaad aragta adoo gaabinaya, cibaado yaraantu waa sabab iimaanka daciifisa. Dhinaca kale, macsiyadoo kuu fududaata iyo dembigood ku dhacdaay, iimaankan qalbiga ahna waa wasakheeyaa, iftiinkii iyo nuurkii iimaankana waa dhaawacaa, iimaankuna waa isdhimaa markii dembi iyo macsiyo la galo. Nabigana alay slam waa kii yidhi: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Qofka zinada ku dhacay ma zinaysan isagoo mu'min oo iimaan leh. Qofka wax xadayna wax ma xadin isagoo mu'min oo iimaan leh. Iimaanka laga hadlaya isagoo leh weeye iimaan ka reeba macaasida, iimaan magaca u joogi kara oo daciif ah oo aan macsiyo iyo dembi ka celin karin. Iimaanku markuu fiican yahay, sida uu daacada kugu riixayo, dhinaca kale dembiguu kaa celiyaa. Oo markaa dembi sameed tiraahdo, Ilaahay buu ku xasuusiyaa. Hadduu kaa dhacana inaad durbays qabato towbada u soo laabatuu kugu riixaa. Ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu, way xasuusanayaan haddii shaydaan waxooga inta uu taabto hami macsiyo geliyo, macsiyadii jeclaysiiyo ama wax ka midaba ku rido, way isxasuustaan, markaasuu dib u towbad keenaa. Marar badanna Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam intaan nabi laga dhiginan loo waxyoon, iimaankii uu lahaa islaantuu guriga la joogay markay ku tiri haytalak, kaalay aynu xumaan samayne, waxbaa qalbigiisa ku soo dhacay. Kadibna iimaankii baa alamka shiday oo yidhi may may may, walaqad hamat bihi wa hama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Kadib muxuu yidhi?
Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan gelayaa. Wiil yar oo lasoo masaafuriyey oo meeluusan aqoonin la keenay oo la iibsaday oo la addoonsaday oo guriguu joogay haddii wax walba lagu eedeeyay cid difaaci aan jirin. Innagu hadda waxaa laga yaabaa qiil baan dayan lahayn waa qasbanahay oo mukrah baanahay iyo waxbaan ka daba wareegi lahayn. Laakiin Yuusuf iimaankiisii wuxuu ka hor istaagay macsiyadaa la isugu loogu yeedhay inuu aqbalo. Diidada noocaas oo kaleeta inay iimaan weyn tahay inta carshiga harsan doonta qiyaamada markay qoraxdu soo dhowaatee la qaawan yahay, tanoo kalaa ka mida. Warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin ama xasabin wa jamaalin faqaala innii akhaafu Allah, ilahay baan ka baqayaa yiri. Kolba qasaska kutubta sheegaaya islaantani meel boqorro way ahayd, naa qurux badanna way ahayd baa layidhi. Gurigeedana uu ku hoos noolaa. Dee albaabkii celisayna kaalay bay tiri, meel kale uu aadana ma yaqaan. Hade maxaan sameeyaabaa maanta la iska wada xoqan lahaa. Nin yaroo dhallinyaro ahoo xilliga dhallinyaradu shahwadoodu ugu xooga badan tahayna waa ahaa. Maxaa ka hor istaagay? Qaala macaad Allah, ilaahay baan ka magan gelaya. Iimaanku saasuu dembiga kaaga hor istaagi. Kaale caawan waxaa samayno, waxaanaan xadno, waxaanaan khiyaanno, iimaankaa kaa hor istaagayo rabbi baad xasuusan. Haddii uusan kaa hor istaagin waa daciifay, dembigaad ku dhacdayna iimaankii waa dhaawacmay. Markuu nabigu fasiraya qowlahu tacaala kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, suuratu lmutafifiin, qalbigooda waxaa daboolay dembigay sameeyeen. Wuxuu yidhi markaad dembi samayso dhibic yaroo wasakhoo madow baa qalbiga fuuli. Haddaad dembigii sii wado way sii badan, way ku sii darman ilaa qalbigii uu madoobaado. Wasakhdu meesha hadday ku raagto qayb ka mida waxay ku raagtee noqotaayoo way ku miilantaa, way la falgashaa. Kadib qalbigii waa daboolmayaa, tabaca allaahu calaa quluubihim baa la noqon. Markaasuu nabigu ku tilmaamay laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, wanaagna wanaaggiisa ma yaqaano, xumaanna xumaanba uma yaqaano, halkaasuu gaadhi. Khayrka loo sheegana ma galo. Kalkuusi mujakhiyan, weel koob la gembiyey, koob inta la foorariyey haddaad gadaal biyo kaga shubto dee wixii gudaha geli maayaan. Qalbigii saasuu noqonoo wacdi xataa u dhadhami maayo. Qasad quluubuhum. Maxaa sababay? Dunuubtii iyo macaasidii inta ay badanayso iimaankii baa hoos u sii socda, marka dambena eber buu gaadhay. Laakiin haddaad isxasuusato waa taaca iyo khayr aada la timid, wuu dhaqmayaa. Wuxuu nabigu hadduu toobad keenana waa dhaqmayaa. Quluubtu markaa kadib labay noqon, qalbi nadiif ah oo iimaankiisu fiican yahay iyo mid aswada mirbaadan, mid madow oo dhik ah, aada u madow. Kalkuusi mujakhiyan. Dunuubta iyo macaasida la sameeyo iimaankay daciifisaa, hoos bay u dhigtaa. Hadba inta uu daciifayna dembiga iyo macsiyadu kuu fududaataa. Haddaad rabto inaad isfiiriso iimaankaagu inta uu dhan yahay, inta cibaadada iyo daacadu kuu fududdahay iyo inta macsiyadu kuu fududdahay isu miisaan. Waad garan kartaa inaad hoos u socoto. Waxaad fiirisaa bishii hore iyo bishan inaad hoos u socotiyo inaad kor u kacday waad qiyaasi kartaa. Saddex, waxaa aada wax ugu dhima qofku inuu nolosha aada isaga dheeraysto, aakhara iyo dhimasho halmaamo. Iimaanka midhihiisa ugu weyn aakhara jannadeeda wey. Aakhara jannana waxaa ka fikira ninan ka naarna og. Janniya naar qof ogi waa qof og xasuusan xisaab inay ka dambayso oo wuxuu samaynaya berri loo weydiin doono. Taasina waxay u baahan tahay dee inaad dhimashadii saa darteed nabigeena calayh isalaatu wasalaam marar badan buu dadka dhihi jiray xasuusta dhimashada buu xasuusin jiray. Akiruu min dikri haadimi ladaat almowt. Waxaa noloshee la jecel yahay midka soo afjaree geerida iyo dhimashada in badan xasuusta. Wuxuuna dhihi jiray qubuurta booqda, Aakhara idin xasuusin, qalbigana way jilcin. Markaad aragto dadkii shalay madaxda ahaa, gaadiidka saaraa, boqorada ahaa, maalqabeenka ahaa, jirkoodu dhalaalayay oo meelaan shanqar lahayn isu wada eg, ciiddaa ah, haddaad fagtana lafa ciidi cuntay ah, markaad aragto adiguna aad xaqiiqsato inaad halkaa ku dambayn, halkaa wixii ku anfici lahaa u shaqayso, iimaankaagii baa kor u kacay. Markaad dhimasho halmaanto oo noloshu kugu dheeraatana qalbigaa engegaya. Fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum, quluubtoodii baa engegtay. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Haddii aad weligaa inaad noolaanaysa u haysatoodan dhimashaba ku xisaabtamin, dabcan dee xisaabtii aakharaba haddii iyo dhimasho xasuusnayn, camalkeediina xasuusan maysid, xisaabteediina ka baqi maysid. Aakhare xasuusteeduna qofka waxay ku xambaartaa inuu dib u xisaabtamo oo yidhahda maxaad berri aakhara la tegi, waxaanaad samaynaysa muxuu yahay, oo dib isu daba qabto. Laakiin nolosha hadday kula dheeraato, dhimashada halmaanto, waxaad la yaabaysaa dadkeenna markaad aragto. Maalin dhoweyd nin baa ii yimid, su'aal buu i weydiinayay, waraaqa jawaan la eg buu wataa, guriguu rabaa inuu dhiso, bangi buuna rabaa inuu lacag ka qaato. Ninka ii imanaya misaad ku bixin baan ku uriyo 15 ilaa 20 sanaa lacagta lagu bixin buu ihi, bangiga baa dib loo bixin. Ninku 80 iyo dhowr buu jiraa, indhaha wax badanna kama arko, warqadahana laleebadii gacanta ma hayn karo. Markaas waxaan isweydiiyey ninka intan jira ee mashruuca dhowr iyo tobanka iyo 20-ka sane dambe ee soo socota, indhihiina tabar dareeyeen, gacmihiina hayn bala. Waxaan ku adeer imisaa jirtaa? Markaasuu 83 baan jiraa. Waxaan ku ihi waxan iyo qaxarkan hadda jirkaaga iyo maskaxdiiba way daciiftee, waxan iyo qaxarkeeda iyo mixnadeeda maxaad isu gelin? Ma biil la'aan baa tahay? May, alxamdulilah, guri aan leehan deganahay, biilkaygo fiicanna waan haystaa buuri. Waxaan ku ihi waraaqaan intaad iska dayso, dikrigaaga iyo taacada ee qur-aankaaga akhriso. Waxaan maska xanuunkeedaaba intii tabarta yaraydna bareesha kugu furmi, waxaan iska daa. Damaca bini aadamku waa yaab. Qof waxaad arkaysaa sariirtii ku aruursaday, 80 90 gaaray, xoolihiisii inuu wax ka sadaqaystana ku adagtahay, oo adduunye inuu ku sii ilaashado aakhara oo kaga bakhaylaya. War adduunyada intifaacsan ee ku hadhay maxay tahay? Waxayba ahayd inaad aakhara inta badan geysatee. Qof waxaa arkay xoolihiisii masaajid wax ku sadaqaysta laga layo xoolo badan, dadna muuna dhalin, dad la dhashayna ma noola, isaguna waxba ma dhalin, dadiisuna 80 iyo 90 buu u dhexeeyaa, xoolo badanna Ilaahay waa siiyey. May xisaab baa isdhimi buu leeyahay. Haddii amalka saa kuugu dheeraado oo aakharadii iyo dhimashadii iyo waxgeysaad halmaanto, iimaanku waa daciifaya. Waxaan ku gabagabaynayaa iimaanka waxyaabaha daciifiya waxaa ka mid a waxaan loo baahnayn oo aad badsato, waxaadan aada ugu baahnayn oo aad badsato, hadal badan, sheeko badan, haasaawo badan, caways badan, cunto badan, cabitaan badan, soo jeed badan, waxaad arkaysa laqwiga badan. Wakhtigii faraaqada ahayd, wakhtigii aad waxaan macno lahayn ku disho, dembi maaha. Cuntada markaad badiso eed hurdada badiso, wakhti badanood hurudo, khayr badan baad qabsan lahayd, iimaankaa daciifay. Waxaad garan weyday war wakhtiganaad dayacayseed dhuminayso eed fadhi kudirirka ku dhimanaya, waxa ma adduun ama aakhare ku anfaca gasho. Subaxii waad soo kallihi, makhaayaduu fadhiisan, duhurkiibuu rawixi, casarkiibuu ku soo noqon, fiidkiibuu rawixi, maalin kasta waa sidaas. Muxuu ku hadlayaa? Markuu ugu fiican yahay hadalaan dembina ahayn, ajirna uusan ka helaynin, mantoo dhanna wuu hadlayaa. War waa sidaa markaa tira waqtigaan dilayaa buu ku leeyahay. Jus qur'aana akhriso, Tasbiixso, wax khayra ka shaqeena uma diyaarsana, ma kari karo, wuu ka wahsanayaa. Maantoo dhan wuu makhaayadaasuu fadhiyaa, shaah keen, kubashina keen, juus keen, mandhaasi keentu maantoo dhan ku hayaa. Wuxuu cunayo ee faraha badan miskiinkan ku sadaqaysa adu uma baahnidee iimaan dhaha ma leh. Warkan badan aakhare waa laguu xisaabiya, wakhtigan aad dhuminaysa aakhare geli, iimaan dhaha ma leh. Iimaankii baa daciifay. Ku mara tusi lahaa war wax fiican ka faa'iidayso. Maantoo dhan buu hurdayaa. Hurdadii wakhtigeedii markuu ka bato sariirta galgalanayo, war intanaad galgalanaysa jus quraan akhrista, iimaan dhaha ma leh. Iimaankii baa daciifay. Markaasuu wakhtigii badnaa ee uu hayey wuxuu ku dhuminayaa wax laqwiya maalaa yacni. Marka haddaad aragta adoo waxaa wakhtigaagii oo dhan geliyey oo fiidkii intaad xisaabtantay wax macnaa oo aakhariya adduunood maanta qabsatayna waayey, kab iyo daal iyo rafaadna sariirtii fiidkii la yimid, fiidkii waa daalan tahay, aakhariya adduunna waxba maadan qabsanin, maadan harsan, maadan nasan, xoolo kuuma baaqanin, waa daalan tahay. Xisaabtan aakhara iyo adduun waxaad qabsatay midna ma laha. Iimaankii oo daciifay oo dariiqii saxnaa iyo wax fiican ka faa'iidaysa ku dhihi lahaabaa daciifay. Ogow, iimaankaagu waa daciifay, hoos buu dhacay. Uusan hoos u dhicin, maqrib iyo cishaad quraan iska akhrisan lahayd, casarka ka hor baad iyo kadib baa iska fadhin lahayd, haddaad wax kala hayn aakhiradaada camiran lahayd. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Ilahi subxaana wa tacaala wixii aan khaladnayn Allah naga dhaafo, wixii khayran Allah inagu wada anfaco. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum.